Haddii doorashada dadban laysla aado, weli cilmigeedu waxbaa nooga yaalla, khibraddeedu waa haysanaa. Horta doorasho dadban haddii laga hadlaayo, dadka ugu xariifsan oo ka soo faa'iidaana annaga. Xisbigan hadda annaga aan ku jirno PDP aa la dhihi jiray, UPD aa la dhihi jiray, hadda JSP aa la yidhaahdaa. Laba marna madaxweynaan kusoo noqonnay, saddex marna xildhibaanaan kusoo noqonnay. Annaga marka waxaan isleenahay dadkan dhallinyarada oo tirada badan la fursad ha helaan ma ogiye, haddii doorashada dadban laysla aado, weli cilmigeedu waxbaa nooga yaalla, khibraddeedu waa haysanaa. Cabsi aan ka qabno doorashada dadban ama taageero xumo aan ka dareensannahay dadkiina soo doorto ma qabno, laakiin waxaan aaminsannahay warnimayo wiilasha iyo gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeed fursad ha la siiyo, aan suuqa u tagno, aan codkeenna geyno, aan cod codsanno.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaanba soo dhawaada. Daawadayaal, muran badan ayay dhalisay muuqaalkii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo duubay isaga oo kaarka codaynta qaadanayo, walow ay mucaaradka ayaamihii dambeba ay kula shireeyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Balse waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Wasiir Fiqi oo isku jawaabayo su-aalaha ka dhashay maanta muuqaalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhigay ayaa waxa ay sameeyeen falcelin aada iyo aada u weyn. Haddaba saad ka dheehan kartaan barnaamijkii maanta Xasan Sheekh Maxamuud ee kaarka codaynta uu ku qaatay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in uu dhabarka si toos ah uga toogtay dadkii ay ka wada hadlayeen maaragtay qaabka doorashadan hadda lagu muransan yahay ay ku noqon lahayd wadar ogol. Sidoo kale waxa uu sheegay in dastuurka uu dib ugu noqon doono markii uu la shareeyay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka, balse waxa uu hadda si toosa u afjaray barnaamijkii mucaaradka ee ahaa wadahadalka iyo maaragtay in maaragtay bartaasi dastuurka dib loogu noqdo laguna celiyo bartii heshiiska lagu ahaa. Haddaba daawadayaal, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta gabi ahaanba soo afjaray wadahadalkii u socday mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa caawa gurigii madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed buuxiyey siyaasiyiinta ay isku siyaasadda yihiin iyo midowda mucaaradka ay ka siman yihiin. Waxaa kaloo caawa la sheegayaa baakin in uusan lahayn guriga Shariif Sheekh Axmed, maalin camalna uu yahay sida ay dadka ugu sii qulqulayaan. Siyaasiyiintu waxa ay wada ka wada xaadireen iska wada xaadiriyeen guriga Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore, haatanna ah madax gudoomiye ku-xigeenka midowda musharaxiinta ee la magac baxay Samata Bixinta Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tilaabadaasi qaaday, mucaaradka maxaa laga filan karaa? Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka maxaa ay saameyn ay ku yeelan karaan doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud hadda sheegayo? Sida kale, Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu maalin walba fiirsanayaa labadii sane ee muddo kordhinta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mise waxa uu arkaa siyaasad uusan arkaynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga hadda uu suurtagelin karo? Haddaba daawadayaal, sida aan ka helayna ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan madaxweynaha muddada u dhiman ka hor inuu ansixin doono doorashada qof iyo codka, balse mucaaradka iyo tabartooda ay ku xiran tahay. Haddaba daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe dheh oo nagu soo bir, siina share garee oo gaarsiiya asxaabtaada. Waxaynu fiirin doonaa muuqaalkii falanqeynta, kadib ayaynu isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo noqoto awooddooda ah inay go-aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go-aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go-aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go-aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qofku eedin. Waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye.
Kanaa lagu keenay waxaas inayna dhicin berri adigu inaad noqoto qofka mas-uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aad siisay haddii xataa wax kaa qaldameen, waddada lagu saxo waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sidii loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go-aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan uu haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen oo intooda badan 100% la dooran, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa. Hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiib uu ku dhamo ma laho oo haruubkii uu daanta inta ugu istaago uu daadinaya. Yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Guulaysta insha Allah, guul.